Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran iyo weliba dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaan si gaara u eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin halka TPLF ay u ruqaansadeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ee waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa markii ugu horeysay oo howlgallo wadajir ah ay deegaanka Axmaarada ka fuliyeen jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda OLA ee Oromada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay dowladda Etoobiya oo ku aadanaa wadahadal ay la gasho TPLF. Ayaa kooxda TPLF ay si rasmi uga jawaabtay hadalkaasi kasoo baxay dowladda ee ku aadanaa in wadahadal ay la furto dowladdu kooxda TPLF. Bal xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Guuleed ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona oo aan wax ka weydiin doona arrimahaasi. Guuleedow, soo dhow. Aan ku horeyna bal TPLF halka ay u jihaysatay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheennu way ogaayeen dagaalo adag baa ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada oo maalmihii ugu dambeysay ay xoogaga TPLF sheeganayeen horumaro laxaad leh oo ay ka gaadhayeen, iyaga oo ilaa iyo shalay laba magaalo ugu yaraan oo muhiima kala wareega ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Xoogaga TPLF-tu Kombolcha iyo Dhesa markii ay qabsadeen kadib, waa la filayey inaysan iska fadhin doonin oo ay ka dhaqaaqi doonaan. Dhaqaaqiina way sameeyeen. Laba jiho ayay u jihaysteen. Mid saakaynu dadka la wadaagnay oo wuxuu ahaa wadadan tareenka xadiidka ah ee Jabuuti ka timaada ee Addis Ababa, marinka keliya ah ee, maxaanku dhahday, waxyaabaha dibadda ka yimaada ay u soo maraan. Marinkaasi TPLF-tu waxay u ahayd meel muhiima, waxayna markiiba si deg dega ugu dhaqaaqday wadadaasi xadiidka ah, iyada oo meelo ka mida wadadaasina durba gaadhay, dagaala goosgoosana laga soo tabinaya meelahaasi. Intii galabta ahayd, deegaan kale oo muhiima oo lagu tilmaami karo iyadana qalcad adag ayay kooxda TPLF-tu saldhigteen. Waa deegaanka lagu magacaabo Tulu Awala oo aan ka fogeyn deegaanadan Kombolcha ee lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay. Deegaankani waa dhul istaraatiiji ah oo ay iyagu si gooni ah u doorteen, waxaana la leeyahay waxaa ku taala jaamacad aada u fiican oo arday badan ay kasoo baxeen oo deegaankaasi caanka ah oo lagu magacaabo Tulumakeda Amba jaamacad lagu magacaabo. Waxaa laleeyahay saldhig ayay rabaan inay bartaasi ka dhigtaan oo ay ka maamulaan howlgalkan cusub ee loogu dhaqaaqi doono dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. TPLF-tu meelahan ay hadda u dhaqaaqday ee istaraatiijiyadda goonida ah ay biday, iyada og waxyaabaha ay ku xulatay, laakiin ma ahayn fadhiisimo waaweyn oo ciidamada Etoobiya ay joogeen, waa meelo ay iyagu si iskooda u doorteen, dagaallo yar kooban oo aan sidaas u cuslayna ay ka dhaceen.
Wagaag, aada mahadsan tahay, Guuladu. Markaan taas kasoo tagno, bal aan u nimaadno, waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay howlgal wada jira fuliyeen labada jabhadood ee Oromada iyo jabhadda TPLF oo dagaal kula jiray dowladda Etoobiya, inkastoo TPLF ay ahayd jabhadda ugu xooga badan ee dowladda dagaalka kula jirtay, deegaano badana ka qabsatay. Bal howlgalkaasi iyo halka ay ka fuliyeen iyo ilaa iyo hadda natiijo maxay tahay, macnaha natiijada ay ka gaareen?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Ilka Case. Marka laga yimaado dagaaladan hadda ka socday deegaanka Amxaarada, sababaha ay TPLF-tu deegaankan Deseya iyo Kombolcha iyo meelahan ay u saarayaan awoodda dheeriga waxaa lagu tilmaamayay inay doonayeen si ay isu gaadhaan xoogaga jabhadda Oromada ee Ola, kuwaasi oo ka dagaalama ama ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromada. Jabhaddani Ola waa jabhad inta badan ma sameeyaan horumaro sida TPLF oo kale ah, oo sida ay iyagu dagaalyahanka u yihiin ay meelo badan u qabsadeen uma aysan qabsanin. Laakiin waxaan ognahay Oromadu inay tahay qowmiyadan ugu tirada badan dalka Etoobiya, waxayna ku kacsan tahay xukuumadda Abiy Axmed uu garwadeenka ka ahaa oo mudmadow kala dhexeeyey, mudmadow soo kala dhexgalaan ay dhahday tan iyo intii siyaasiyiinta Oromada kasoo jeeda uu Abiy Axmed xabsiga ku guray. Marka jabhaddani tababaro iyo ciidamo fara badan ee xerya tababarada u xidhayso yay sameynaysay, laakiin ma sameyneynin horumaro dhanka dagaalka.
Labadan jabhadood ee OLA iyo TPLF waxaa jiray heshiis ay saxeexdeen oo ahaa iskaashi labada dhinac ee labadan jabhadood ah si ay guul uga gaadhaan, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda ay kasoo wada horjeedaan. Jabhadda OLA iyo TPLF meelaha ay iska soo gaari karaan marka waxaa ka agdhow deegaamadan ay culayska saaraysay TPLF ee labadii maalmood lasoo dhaafay ay qabsatay. Kadib markii ay qabsadeen magaalooyinkani, jabhadani OLA dhaqdhaqaaq bay durbo samaysay. Magaalada Kaseya oo deegaanka Oromada ku taala yay durbo la wareegeen. Maxaabiis boqolaal ah oo xabsiyada magaaladaasi ku jirayna ooday ka qaadeen. Waana magaaladii ugu weyneyd ee ay qabsadaan tan iyo intii ay dhaqdhaqaaqa wadeen jabhadani Oromada. Markii taa laga yimaado marka, dabcan ujeedkii ay lahaayeen oo gulufkani saldhigga u ahaa inta badan way gaadheen baa laisleeyahay. Maanta waxaa soo baxaya gelinkii dambe in jabhadda OLA iyo sidoo kale TPLF-tu ay markii ugu horeysay ay qaadeen howlgal ay ku midaysan yihiin oo labada ciidanba ay ku wada socdaan. Howlgalkani waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bati oo ku yaala xuduudda Canfarta iyo Oromada. Magaalada gebi ahaanba way ka saareen ciidamadii dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadkii kale ee ku sugnaa, iyagaana si buuxda haatan u maamulaya. Waana magaaladii ugu horeysay oo iyaga oo wada howlgelaya ay la wareegaan oo ay qabsadaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan ogeyn in dowladda Etoobiya ku dhawaaqday goor dhoweyd wadahadal ay la gasho kooxda TPLF. Wadahadalkaasi marar badan baa lagu baaqayay tani markii dagaalku uu bilowday waqooyiga Etoobiya sanadkii hore bishan 4-teedii, oo waxa weeye hay-adaha gargaarka maaragtay fidiya iyo dowlado shisheeye ay in badan ugu baaqayeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado, oo waxa keliya colaadda waqooyiga Etoobiya lagu xallin karo uu yahay wadahadal. Goordhawey dowladdu waxay ku baaqday wadahadal ay la gasho TPLF. TPLF na waa ka jawaabtay. Bal TPLF maxay uga jawaabtay ama ay uga falcelisay wadahadalka dowladda ay ku baaqday?
TPLF jawaab adag bay ka bixisay wadahadalkan ay dowladdu ku dhawaaqday ama ay ku baaqday. Taliyaha guud ee ciidamada TPLF ta ama TDF ta, Tsadkan, ayaa goor dhaweyta warbaahinta la hadlay. Sidoo kale madaxweynihii deegaanka Amxaarada, Debretsion, isaguna warbaahintu la hadlay. Aan ku horeyna Tsadkan oo hadalladiisu ay aada u cuscuslaayeen kana jawaabayay.
Madaxweynaha Tigreyga miya?
Maya, taliyaha guud ee ciidamada TPLF ta, kana jawaabayay baaqa dowladda ka yimid. Dabcan madaxweynuhu mar dhoweyd buu hadlay, wuu ka dambeeyey.
Waa madaxweynaha Tigreyga.
Tigreega, Debretsion. Laakiin Tsadkan wuxuu leeyahay way dhammaatay xilligii wadahadalka. Meeshan dagaalkii lagu wada jiray waa lagu kala baxa. Wax dagaaloo hadda, maxaan ku idhaahdaa, naf lahoo noo hadhay ma jirto. Albaabka wadahadalkuna wuu xidhan yahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waa dembiile aan cadaaladda hor keeni doono. Marka baaqii wadahadal ee ay dowladdu ku dhawaaqday waxa ay si cad TPLF-tu ay uga hor timid in ay miiska soo fadhiisato, miiska wadahadalka soo fadhiisato, iyadoo oo le waaban gaarnay natiijadii, dagaalkiina wuu dhammaaday, waddo aan hadda wadahadal iyo qof dembiile aan miis loo soo fadhiisanana ma banaana. Debretsion isaguna mar dhow oo daqiiqado ka hore warbaahinta ka hadlay wuxuu isaguna leeyahay waxaa noo dhiman keliya inaynu yoolkeenna gaadhno, burburinana cadowga inaga soo horjeeda, kana niibkeenno oo aan salkeeda gaadhno in aynu dadkeenna Tigreega difaacno. Wuxuu yidhi Tigreega waa lasoo weeraray iyagoo nabad diyaar u ah. Weerar qaawan bay dowladdu kusoo qaaday xilli aanu nabad diyaar u ahayn oo aanu la shaqaynaynay dowladda dhexe. Hadda oo aanu jebinay oo aanu kusii soconnaa Addis Ababa oo aysan waxba naga xigin, wadahadal ma aqbalayno ee waxaanu gaadhaynaa natiijo iyo wax la yaqaana, meel la yaqaanaan kaga soo hadhaynaa cadowga Tigreega ee inaga soo horjeeda.
Wahagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.